Faahfaahinno ayaa laga helayaa weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay kusoo waramayaan in tiro hoobiyaal ah lagu garaacay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay xaafado ay dad shacaba deganaayeen oo ku yaala gudaha magaaladaasi Baydhabo. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in hoobiyaashan ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray inta badan dad shacab ah oo waxba galabsan oo halkaasi ku sugnaa. Weerarkan madaafiicda ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale wararku ay tilmaamahayaan in burbur xoogan ay u geysteen guryo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo oo la sheegay in dad shacaba ay deganaayeen. Haatanna waxaa la sheegay in halkaasi laamaha ammaanka ay ka wadaan baaritaano kala duwan. Shacabka ayaa la arkayay iyagoo isugu soo baxay goobihii hoobiyaashaasi ay haleeleen, iyagoona gurmad u fidinayay dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kale la helay muuqaalo kale oo la sheegay in ay ahayd saameynta ka dhalatay burburka xooggan ee hoobiyaasha lagu garaacay halkaasi. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la sheegay in xanibaadii dhanka Al-Shabaab ay soo saareen laga qaaday, islamarkaana ay jirtay in dhowaan Al-Shabaab ay dagaal xooggan sidoo kale oo lagu jebiyey lagu qaaday, dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Burujeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo khasaaro culus la sheegay in lagu gaarsiiyey xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kalena meydadka xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in ay dhalatay xaalad kacsanaana oo laga dareemayay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.